Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan ku jirnaa barnaamijka Bara Dalkaaga, waa casharkii 44aad. Maanta mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay wax ka ogow warshadihii dalka uu lahaa burburka ka hor. Warshaduhu waa ilo dhaqaalo muhiim ah. Wadanka warshadaha badan leh dhaqaale ahaan wuu ka sarreeyaa wadanka aan warshadaha lahayn, waayo dadkiisu way shaqaynayaan wadanka warshadaha leh. Taasna waxay keenaysaa inay dowladdaasi ama dalkaasi uu helo cashuur badan oo ku dhiso dalka. Haddaba dalkeennu burburka intuusan gelin ka hor waxa uu lahaa warshado. Halkan waxaan idinku bari doonaa warshadahaasi waxa ay soo saari jireen iyo meelihii ay ku kala yaaleen. Tusaaleahaan hadda waxaan soo diyaariyey, aan soo ururiyey ilaa 37 warshadood oo dalku lahaa oo markaa dowladda ay lahayd iyo goobihii ay ku kala yaaleen. Dowladda hanti wadaag bay ahayd, wax walba dowladda lahayd, marka wax soo saarka dowladda iska lahayd. 37daas warshadood 15 ka mid ah waxay ku yaaleen caasimadda magaalada Muqdisho ay ku yaaleen. Waxaa ka mid ah warshadahaasi warshadii caanaha, warshadii sigaarka iyo taraqa, warshadii maacuunta, warshadii sifaynta batroolka, warshadii rinjiga iyo gasadaha, warshadii bacriminta, warshadii birta iyo shubka samayn jirtay, warshadii saliidda, warshadii daawadu soo saari jirtay ee medicine la dhihi jiray, warshadii hargaha iyo kabaha, warshadii burka iyo baastada, warshadii badarka, warshadii Coca Cola iyo wakaaladii madbacada qaranka oo buugagta samayn jirtay, iyo wakaaladii korontada xoogga ee ummadda la dhihi jiray, iyadana korontada soo saari jirtay ama korontada curin jirtay. 15kaas warshadood waxay ku yaaleen caasimadda. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku yaalay saddex warshadood. Warshadahaas waxay kala ahayeen warshadii Snai Piaso oo ah warshadii ugu da'weyneyd warshadihii dalka uu lahaa, ay soo saari jirtay sonkorta iyo waxyaabo badan oo itemyo badan laga samayn jiray qasabka haraadigiisa. Waxaa kaloo ku taallay Shabeellada Dhexe warshadii hubka iyo rasaasta oo ku ooli jirtay degmada Mahadaay, iyo warshadii dharka iyo suufka ee Somali Center oo ku ooli jirtay degmada Balcad, oo iyada markaas soo saari jirtay uniformka ciidamada iyo kan kii ardayda iyo soo saari jirtay dharkaas noocaas soo saari jirtay. Marka saddexdaas warshadood waxay ku yaaleen gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Waqooyiga Galbeed waxaa ku yaalay ilaa lix warshadood. Afar ka mid waxay ku taallay magaalada Berbera. Tusaalehaan warshadii sibirka ama shamiitada waxay ku taallay Berbera. Sidoo kale warshadii jim saabka ama dhagxaantan guryaha lagu dhiso Berberay ku taallay. Waxaa kaloo ka mid ahaa warshadii eterniga ama saqafkan ama jiliga la yidhaha guryaha la saaraa ka mid ahaa, warshadii qaboojiyaha ka mid ahaa. Afartaas waxay ku yaaleen Berbera. Hargeysa waxaa ku taallay warshadii badarka iyo warshadii hargaha. Lixdaas waxay ku yaaleen gobolka Waqooyi Galbeed. Gobolka Jubbada Hoose waxaa ku yaalay afar warshadood. Kow waxaa ka mid ah warshadii hilibka ama hilibka lo'da sacayn jirtay oo Kismaayo ku taallay, warshadii hargaha ka mid ah Kismaayo ku taallay, iyo warshadii badarka oo iyadana Kismaayo ku taallay, iyo warshadii caagaga iyo kartoonada ee la jiray inkaas oo ku taallay Jamaame. Marka Jubbada Hoosena afartaas ayaa ku taallay. Gobolka Bari waxaa ku yaalay laba warshadood: warshad milixda ama cusbada samaysa oo ku taallay Haadfuun iyo warshad kalluunka ah oo ku taallay Qandala. Gobolka Shabeellada Hoose degmada Afgooye waxaa ku yaalla warshadood. Warshad waxay ahayd tii labanka iyo warshad qudaarta oo Etob la dhihi jiray oo yaanyada gascayn jirtay. Sidoo kale Burco waxaa ku taallay warshad hargaha iyo mid burka ku taallay gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Jubbada Dhexe ku yaalla hal warshada ku taallay, warshadii sonkorta Mareerey oo soo saari jirtay sonkor guduudi, ciddii xasuusto way xasuustaan. Sidoo kale gobolka Sanaag waxaa ku taallay hal warshad oo warshadii Laasqore oo kalluunka soo saari jirtay. Baydhabana waxaa ku taallay warshadii badarka. Markaa 37daas warshadood ayaan soo helay iyo goobihii ay ku yaaleen. Soo saarka waddanka markaas waxaan ka xasuustaa nin yaraan ahaa, dadku waxay jeclaayeen waxa dibadda laga soo saaraa. Tusaale ahaan saddex item aan soo qaadanaynaa. Kabaha dacaska oo kale, dalka dacas ay warshada kabaha ay dacaska dacas soo saari jireen, dacas soo saari jirtay. Waxaan xasuustaa markaa dugsiga qur-aanka lala yimaado la isku cayn jiray, ninkan kabaha dalka wataa la dhihi jiray, dacaska dalka wataa, dacaska dalka wataa. Marka kan dibadda la jeclaa. Sidoo kale baastada, warshada baastada Soomaaliya soo saarta waxay ahayd warshad kortooni ku jiri jirtay oo furfuray ahayd. Marka ree qoyska loo kariyo way isku cayn jireen, baastada dalkay karsadaan la dhihi jiray, dad xoogaa faqiiriyan waaye. Haddii marka baastada Santa Lugito oo markaa Talyaaniga ahayd laga keeni jiray aad cuntaan waaweynkaa tihiin, isku cayn jiray, Santa Lugitaan cunaa waa lagu faani jiray ilmaha.
Yaraantii waa xasuustaa. Waxaa kaloo lagu faani jiray sigaarka haddii aad cabaysid. Sigaarka Soomaaliya soo saarta waxay ahayd Galayr iyo Ubax iyo Faras ayaan soo saari jirnay oo warshada sigaarka ay soo saari jirtay. Laakiin gabdhuhu ma shukaansanayn ninka Faras ama Ubax cabayo, waayo waxaa loo arkaya nin faqiir ah oo aan cabi karin sigaarkii Marlboro ama Sports. Marka xilligaas taasaa jirtay oo wax soo saarka dadku waxay jeclaan wax dibadda laga keeno, waxa dalka laga soo saaro ma jeclayn. Haddaba marka Soomaalida waxaan weydiinayaa inaad ii soo dirtaan 34 sano kadib burburkii, maxaa warshada oo wadankii laga hirgeliyey, noocyada ay soo saaraan iyo goobaha ay ku yaalaan. Ii soo qora, ii soo dira. Aad baad u mahadsantihiin.